Asalka godadka sirta ah ee Siberia waxaa laga yaabaa inuu ka soo jeedo meel hoose oo ka fog intii la moodayay. Godkii ugu horeeyey ee laga helay barafka weligiis qabow ee Siberia waxaa la arkay sannadkii 2014, gaar ahaan Yamal Peninsula. Waxa uu ballac ahaan ahaa qiyaastii 30 mitir, qoto dheer ahaana ka badan 50 mitir, waxaana hareerihiisa yaallay ciid iyo dhagaxyo si xoog leh uga soo qarxay gudaha. Dariiqa toosan ee gidaarada godka ayaa u ekaa sidii in mashiin lagu qoday. Tan iyo markaas, saynisyahanno badan ayaa soo bandhigay aragtiyo kala duwan oo ku saabsan sida ay godadkan u samaysmaan, laga bilaabo qaraxyo gaas ilaa saamaynta meteorka cirka. Hadda, koox juqraafi yaqaano ah oo ka socota Jaamacadda Oslo, oo uu hogaaminayo Helge Helleseng, ayaa soo jeediyey moodel cusub oo sharaxaya sababta godadkan gaarka ahi ugu samaysmaan Yamal iyo Gydan Peninsulas, balse aan looga arkin gobollada kale ee barafka weligiis qabow ee Arctic-ka. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan kabadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Kooxdu waxay ku raacsan yihiin in methane cadaadis badan leh uu yahay xoogga sababa qaraxyadan, kuwaas oo hadda loo yaqaan gas emission craters, GECs. Laakiin cilmi baaristoodii waxay muujisay in barafka keliya uusan awoodin inuu sameeyo qolka gaaska ee baaxadda leh ee loo baahan yahay si qaraxan loo sharaxo. Waxay sheegeen in kulaylka iyo gaaska dabiiciga ah ee ka imaanaya dhagaxa hoose ee dhulka, gaar ahaan meelaha dilaacyada dhagaxa, faults, uu yahay waxa kor u qaada cadaadiska ka dhasha qaraxyadan. Tani waa mid macno samaynaysa maadaama labadaas jasiiradood ay ku yaallaan mid ka mid ah meelaha ugu weyn ee kaydka gaaska dabiiciga ah ee dunida. Hase yeeshee, isbeddelka cimilada weli door ayuu ku leeyahay. Biyo-xidheennada sii weynaanaya ayaa jilciya barafka oo ka dhiga dabool khafiif ah oo uu gaasku si fudud u dilaaco. Moodelkooda ayaa sharaxaya afar marxaladood oo samaysanka GEC. 1. Jilcinta barafka iyo khafiifintiisa iyadoo biyo-xidheenno badan ay samaysmaan. 2. Dhicitaanka barafka iyo qaraxa gaaska, iyadoo ciid iyo dhagaxyo si xoog leh loo tuuro boqolaal mitir. 3. Godka cusub ee lagu arko markii ugu horeysay. 4. Godka oo buuxsama biyo iyo qashin, dabadeedna dib u barafowdo, taas oo ka dhigaysa inuu u ekaado haro dabiici ah. Inkasta oo moodelkan cusub uu si fiican u sharaxo waxa dhici kara, haddana waxaa loo baahan yahay in lagu xaqiijiyo cabbiro iyo xog dhab ah oo dhulka laga ururiyo. Taas ayaa laga yaabaa inayna gaarsiiso runta dhabta ah ee qarsoodiga godadka Siberia. Cilmi baaristan waxaa lagu daabacay Science of the Total Environment,